Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 17-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 6da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay macluumaadka cusub ee ku aadan yaabka iyo caqabadda culus ee ciidanka Israa'iil ka haysata godadka iyo dhufiisyada dagaalyahanada Falastiiniyiintu ka dagaalamayaan ee Marinka Gaza? Maxayse ciidanka Israa'iil ka yidhaahdeen muddada ay ku qaadan karto in ay burburiyaan godadkan qaabka cajiibka loo dhisay ee ay la fajaceen? Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa ka socda Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Israa'iil ayaa wada duqaymo ba'an oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la eegteen, waxaa ka mid ah taangi ay gubeen iyo diyaaradda gacanta ay ku dhigeen. Militariga Israa'iil oo qirtay in ciidankooda ka dagaalamaya Khan Yunis hawada sare looga daadinayo rasaasta, agabka kale ee ciidanka ay ku dagaalamaan iyo weliba raashinkii iyo shidaalkii. Israa'iil waxay qaranaysaa khasaaro hor leh oo ka soo gaaray ciidankooda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale iska horrimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan Daanta Galbeed ee la haysto. Xisbullahna waxay sheegtay in ay beegsatay saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Warbixinnadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus in ay ka socdaan Khan Yunis, kuwaasi oo lasoo sheegayo in ay dhex marayaan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil iyo weliba kommandoska guutooyinka Alqasaam iyo xogaga kale iska caabinta. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa bartamaha Khan Yunis iyo dhanka bari. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqaymo ba'an oo ay ku hayso Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam war ay goor dhawata soo saareen waxay ku sheegeen in lix taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha iyo weliba gaari ciidamada qaada ay ku gubeen xerada qaxootiga Makhazi ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahankooda iyo xogaga Saraya Alqudus ciidanka Israa'iil ay isku heleen deegaano ku yaala Almakhazi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay burburiyeen cagaf cagaf. Sidoo kale waxay sheegeen afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay toogasho ku dileen. Alqasaam sidoo kale waxay soo warinayaan in toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen si wax ay ku tilmaameen dagaal toos ah oo dhex maray xoogagaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo galay masaajid halkaasina dagaallo culus ay ku dhex mareen, waxaana ay sheegeen in ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen kadib markii ciidanka Israa'iil dhufays halkaasi ay ka samaysteen. Saraya Alqudus waxay kaloo xaqiijinayaan in aagga Jabaaliya ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca ciidamada lagu daabulo ay la eegteen qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna waxay sheegteen in bariga Gaza ay gacanta ku dhigeen oo ay ku soo rideen diyaaradda nooca droniska oo ciidanka Israa'iil ay u adeegsanayeen howlaha dhanka sirdoonka. Isla wararkan, war goor dhaweyto bartooda Telegramka ay soo dhigeen guutooyinka Alqasaam waxay ku sheegteen in ciidankoodu ay dagaal kula galeen ciidamada Israa'iil dhanka Waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Karama. Waxay sidoo kale sheegeen in halkaasi ciidamada Israa'iil taangi ay leeyihiin ay ku gubeen iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay sheeganayaan in deegaanka Jabal al Rays ee ku yaal dhanka bari ee deegaanka la yidhahdo Al Tufaax, waa magaalada Gaza, ciidanka Israa'iil halkaasi ay kaga burburiyeen baabuur nooca ciidanka lagu daabulo ah. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, 24-kii saaci lasoo dhaafay militariga Israa'iil waxay qirteen in 35 askari ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale Israa'iil maanta waxay qiratay in sarkaal sare uu kaga dhintay dagaalka. Dagaalkan inuu u adag yahay waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil war ay goor dhaweeta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in ciidankooda, gaar ahaan qaybta 98aad ee ka dagaalamaysa Khan Yunis, hawada sare looga daadiyey hub, raashin, shidaal iyo agabka kale ee dagaalka. Khubarada ayaa arrintan ku macnaynaya in ay tahay dagaalka oo aad u adag iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo u diidaya ciidanka Israa'iil sahay dhanka dhulka inay u soo marto. Waxaana la leeyahay dagaaladan waa kuwii ugu ba'naa ee ka socda bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la leeyahay dagaaladu waxay maantay ku fideen dhanka waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Alkarama, halkaasi ay ku yaalaan dhismayaal dabaqyo ah. Dhanka Jabaaliya, ciidanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo ay la eegteen aaggaasi oo ku yaal dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Macluumaad kale oo ka soo baxaya khasaaraha dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay geysteenna waxaa ka mid ah in ilaa iyo 27 qof ay ku dhinteen Khan Yunis kadib markii Israa'iil ay duqaymo u geysatay saacadihii lasoo dhaafay deegaano halkaasi ku yiil. Sidoo kale ilaa 25 qof ayaa lagu soo warramayaa xaafadda Aldaraj in ciidanka Israa'iil ay ku dileen dhowr guri oo ay markaasi ku beegsadeen halkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxa ay ku sheegtay in tirada Falastiiniyiinta ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay cirka isku shareertay. Iminka geeridu waxay ka sara martay 24,400 oo qof. Dhaawacu iminka waxa uu ka badan yahay 61,500. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa la sheegay in ay geysatay 16 xasuuq, waxaana Marinka Gaza ay ku dishay 163 qof, waxaana ay ku dhaawacday 350 qof, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Waayahay, warar waxaa inoo soo socda ku saabsan Daanta Galbeed iyo weliba Lubnaan oo iska horimaadyo culus laga soo warinaya xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, laakiin iminka aynu ku soconno wararka dhanka diblomaasiyadda ee la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ku celiyey baahida loo qabo in si deg deg ah xabad joojin looga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in taasi ay noqon karto xalka keliya ee dagaalkan in uusan ku baahin gobolka oo idil. Wuxuu sheegay in waxa ka socda Badda Cas iminka ay muujinayso sida ay muhiim u tahay xabad joojin ka dhaqan gasha Marinka Gaza iyo in la sii daayo dadka la haysto. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay si degdeg ah xabad joojina loo sameeyo, isla markaasna uu sheegay in laga shaqeeyo sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa Marinka Gaza. Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramayaa in iska horimaadyo maanta ay ka socdeen, gaar ahaan Tulkaram, halkaasi oo dagaalyahano Falastiiniyiin iyo ciidamada Israa'iil ay isku fara saareen. Geesta kale, ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in 45 qof saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ka qabatay deegaano ku yaal Daanta Galbeed, waxaana dadkaasi ka mida baa la yidhi maxaabiis hore oo Israa'iil ay u soo daysay. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, dagaalyahanka Xisbullah ayaa war ay goor dhaweeta soo saareen waxay ku sheegeen in gantaallo ay la beegsadeen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin beeraha la yidhahdo Shacba oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ciidanka Israa'iil oo ka jawaabaya gantaaladaasi ay duqeeyeen deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay Waadi al Suuq. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sheeganayso in ay burburiyeen saldhigyo military iyo weliba kaabayaal Xisbullah ay u adeegsanaysay dagaalka iyo kaydka hubka. Waa tahay, waxayna soo socota xubintii falanqaynta oo aynu ku lafaguri doonno macluumaad xiise leh, laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahana koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta iyo macluumaadka dheeraadka ee haatan soo baxaya ee ku aadan yaabka iyo fajaca ciidanka Israa'iil ka haysta godadka iyo dhuumaha dhulka hoostooda ee ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray in ciidanka Israa'iil ay la yaabeen dherarka qotada dhulka ay qodan yihiin iyo tayada shabakadda godadka iyo dhuumaha dhulka hoostiisa ah ee marinka Gaza. Wargeyska oo soo xiganaya xubno ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil weligeed ay ogsooneyd in khatar xooggan ay ka soo wajahayso godadka iyo dhufaysada Gaza, xitaa ka hor dagaalka haatan ka socda aaggaasi. Macluumaad ay bixiyeen saraakiisha iyo askarta Israa'iil ee helay ama arkay qaar ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ku yaal iyo askar iyo saraakiil hore oo Maraykanka ah, islamarkaasna khibrad u leh dhulkaas, ayaa waxaa lagu sheegay in ay aad ula yaabeen qaababka loo dhisay iyo tayada Xamaas ay u dhistay godadkaasi iyo weliba xitaa mishinada la isticmaalay markii la dhisayay godadkaasi. Waxaana ciidanka Israa'iil ka yaabisay, baa la yidhi, sida loo dhisay godadkaasi, iyagoo aaminsan, baa la yidhi, inay jiraan godad iyo dhuumo dhulka hoostiisa ku yaal oo ka badan intii markii hore ay qiyaasayeen. Aaron Greenstone oo horey uga mid ahaa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da kana soo shaqeeyey Bariga Dhexe ayaa sheegay in Xamaas 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ku bixisay wakhti iyo dhaqaale si marinka Gaza ay uga dhigato dhuufaysi adag. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay Xamaas waxay aad u maalgelisay godad dhulka hoostiisa mara, sababtoo ah, buu yidhi, ma haysato dhaqaale ama ciidan awood badan oo ay toos ugula dagaalanto ciidanka Israa'iil haddii ay iskaga hor yimaadaan dagaal caadi ah. Waxaana ay u isticmaashay, buu yidhi, godadkaasi saldhigyo ciidan, meelo saadka hubka ay dhigtaan iyo in ay markaasi ku ammaan galaan saraakiishooda sarsare. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil ayaa dhowaan waxay ku sheegeen in ay ku qiyaasayaan in 160 kilomitir oo godad ama dhufaysa dhulka hoostiisa ah ay ku yaaleen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, oo ah magaalada ugu weyn ee koonfurta Gaza, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay hadda ka wadaan dagaallo xooggan. Sarkaal ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in laga yaabo in militariga ay sanad ku qaadato helitaanka hal tunnel ama hal god, laakiin waxa uu ku andacoonayaa in dagaalka dhulka ee hadda uu bixiyey macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan godadkaasi. Warbixinta dhanka militariga ee Israa'iil waxay kaloo sheegaysaa in ciidamada Israa'iil godad badan ay ka heleen xaafadda Beytxanuun, kuwaas oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta u adeegsan jireen howlgalladooda dagaalka. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in uu madax ka ahaa howlgal lagu burburiyey in ka badan 50 god ama dhufays. Rishmok Barak oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha godadka kana tirsan jaamacadda Reichman ee Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas xitaa ay dhiirigelisay xoogaga mucaaradka ah ee Siiriya, kuwaasi oo tobanaan ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay weerar dhufaysye loo adeegsaday oo ka dhacay Xalab sanadkii 2014kii. Toddobaadkii hore askarta Israa'iil waxay weriyaal u kaxeeyeen saddex albaab oo laga galo god weyn oo ku yaal bartamaha Gaza. Mid ka mida wuxuu ku dhex yiil dhisme hal dabaq ah oo ku yaal beer ku taal duleedka Al-Bureij. Askarta ayaa sidoo kale weriyaasha u kaxeeyey god saddexaad oo ay ku yaalaan dhisme hal dabaq ah oo ku yaal Al-Bureij, islamarkaasna ay ku hareeraysan yihiin dhulbeereed. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa sheegaya in burburinta godadku aanay ahayn hawl fudud.
Maadaama ay tahay marka hore in la helo qalab lagu baaro godadkaasi. Iskudaygii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen in lagu burburiyo godad badan oo ay damceen inay ku fatahaan biyo ayaa waxaa la sheegayaa in ay fashilmeen. Xogta rasmiga ah ee haatan laga helaya ciidanka Israa'iilna waxay sheegaysaa inay qaadan karto sannado badan in la joojiyo nidaamka godadka dhulka hoostiisa ee ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa tahay, wixii warar ah ee macluumaadkan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.